Somaliland and Ethiopia are going to be brothers and sisters. We will be working together to achieve Somaliland's higher goals, and together we will win. Marka waxaan idin leeyahay, mustaqbal wanaagsan baa idiin soo socdaa, aqoonsi caalamiya baa idiin soo socdaa, Somaliland calankeedu kor buu sii baxayaa. Waxa cajaayib ah, Siyaad Barre marka uu Duuliye Axmed iyo intii la mid ahaa uu soo amray ee diyaarada u soo dhiibay, uu yidhi dadka Hargeysa ku nool ama Somaliland ku nool waa inaad ifka ka tirtirtid, waayo waxaa loogu talagalay inaanu qof Islaama aanu ka noolaan, inay quraanjo ku noolaan, inaan neef xoolaa aanay ku noolaan. Marka kaarihii uu wax tari kari waayey, uu diyaaradahana dalbaday. Duuliye Axmed wuxuu inoo muujiyey markuu arkay the devastation ay diyaaraduhu samaynayeen, markuu arkay ummaddii oo sida duqsiga loo buufinayay, bay damiirkiisii siin weyday inuu isaguna ka mid noqdo dadka buufinayay, dilaayay, tirtiraayay, nolosha u quuri waayey dadkii Somaliland, haweenka, carruurta, dhalaanka Somaliland markaa ku noolay ku ahaa. Marka waxaan leeyahay, jazaaka Allahu khayr. Dhalinyaro, maanta waxa weeyaan qalinjibintiinii. Today is the beginning of the rest of your adult life. Haddaad sugtaan inaad xafiis fadhiisataan, haddaad sugtaan inaad albaabo laydinka furo, haddaad sugtaan inaad shaqooyin laydinku soo dhaweeyo, you're going to be in for a very, very big disappointment. Waxa lagugu siinaayo hadiyad ma jirto. Waxaa loo baahan yahay inaad knowledge-ka aad maanta jaamacadda ka barateen, you have to put it into practice. Waxaa loo baahan inaad fikirtid oo tidhaahid, anu cid ma sugaayo, I'm not gonna wait for anybody, laakiin waxaan doonayaa inaan keeno, bal maxaan anigu samayn karaya? What can you do? What can you achieve? What is your passion? Maxaad doonaysaa inaad noqotid noloshaada? Sideebaad doonaysaa inay u ekaato? Maxaad doonaysaa inaad tusaale ugu noqotid carruurta adiga kaa yar, ama carruurtaad dhali doontid, ama carruurtaad haysatid? These are the questions that loo baahan yahay inaad isweydiisaan, because waxa weeyaan Somaliland waxa weeyaan waa waddan maanta curdina, waa waddan u baahan wax walba, waa waddan aad ku achieve garayn karaysaan inaad maanta idinkoo ardaya, laakiin aad noqon kartaan tijaarta berrito, waxaad noqon kartaan madaxda berrito, waxaad noqon kartaan madaxweynaha berrito. In order to achieve this, waxaa loo baahan yahay inaad marka aad imaka ka baxdid hoolka ee aad feestooyinkiina na dhammaysataan, eed gurigiina ku noqotaan, inaad fadhiisatid ood map garaysid what is it that you want to do. Midna waan idin raacinayaa: weligii shaqo lacag baan u baahanahay ha ku doonanin. You will never succeed hadday maskaxdaada ku jirto shaqadaa waxaan u gelayaa inaan lacag samaysto. Waxa weeyaan inay shaqadaasu noqoto shaqo aad subax kasta markaad soo toostid aad odhanaysid, "Oh my goodness, masha Allah, shaqadii baan tegayaa, wixii aan doonayay baan samaynayaa, maanta taasaan ka fikirayaa, this is what I want to achieve." Laakiin haddaad u kacdid waxaan doonayaa inaan lacag u sameeyo, I can guarantee you, I can guarantee you, within 4 years, 2 years ood shaqadaa ku jirtid, waxaad toosi doontaa adigoo leh, "Subxaan Allah, bahashii baas ba iga horraysa, shaqadii baas baan tegayaa, war ninyo yaa iga qabtaa?" Marka always waxaan idhaahaa, your job must be your passion, your job must be enjoyable. Waxa weeyaan inaad la'aanta aad ka jeclaatid. Markaa dhalinyaro, digriiga waxa ku qaatay It doesn't always work. Anigu waxaan soo bartay wuxuu ahaa macallinnimo. Waxaan ku xigsiiyey humanitarian and human rights. Maxaan ku dambeeyey? Faatimo Siciidun baa ku dambeeyey oo dalkeedii u shaqaynaysaa, oo dalkeedii u shaqaynaysaa. Markaa waxaan doonayaa inaad idinku ka fikirtaan: what is it that you really want to achieve? Who do you really want to be? And what do you want to become? Those are the questions that you have to answer, and those are the questions that should always be revolving in your mind. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ifraax, walaashay, inadeertay, congratulations. You have done an exceptional job. You have exceeded everyone's expectations, and I salute you. And muxuu ahaa jaamacadaha in Rift Valley oo dhan, this campus, I think, is one of the most enjoyable campuses, the most fantastic campuses that you will see within all the campuses that you may have in Ethiopia. Somaliland is a friend to Ethiopia. We hope and pray that the MOU that Somaliland and Ethiopia has signed will fruitfully come into fruition in the very near future. Somaliland and Ethiopia are going to be brothers and sisters. We will be working together to achieve Somaliland's higher goals, and together we will win. Marka waxaan idin leeyahay mustaqbal wanaagsan baa idiin soo socdaa, aqoonsi caalamiya baa idiin soo socdaa. Somaliland calankeedu kor buu sii baxayaa. Waxaa loo baahan yahay inaynu cadowga Somaliland aynu isha ku hayno. Dhalinyaro, your place, shaqadiina maanta waxa weeye qaranku aad kaga faa'iidaynaysaan oo u faa'iidaynaysaan waxa weeyaan qarankiina social mediaha waa inaad ku difaacdaan. Dhalinyaro, social mediaha waad ku jirtaan, imakaad ku jirtaan, hadhowtaad ku jirtaan, berritaad ku jirtaan. Dalkiina maantuu idiin baahan yahay. Cadowga ma ka difaacaysaa? Cadowga ma ka difaacaysaa? Si fiican idin maqlo. Saxiix. Waa inaad cadowgiina, waa inaad cadowga Somaliland aad ka difaacdaan social mediaha. Kor u qaada waddankiina, dadkiina kor u qaada, naftiina kor u qaada, calankiina kor u qaada. Somaliland ha noolaato, ha noolaato, ha noolaato.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.